Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda China ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Kulan muddo socday, islamarkaasina ay fadhiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlay ajandiyaal dhowr ah oo dhammaantooda quseeyay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshayaal lagu bilaabayo la dagaalanka kooxda khawaariijta ee wejiga labaad, islamarkaasina dib looga soo celin lahaa deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu warbixiyey safiirka iyo madaxa howlgalka AMISOM sida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu go'an tahay inay bilowdo la dagaalanka kooxda khawaariijta, islamarkaasina Al-Shabaab loogu xureyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo socday in muddaa, islamarkaasina mas-uuliyiintii u dhexeeyey ay isla qaateen in deegaanada Koonfur Galbeed laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weli geeka hana booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha booqday safiirka Soomaaliya inqaabilsan, safiirka China inqaabilsan Soomaali iyo madaxa ciidanka ATMIS. Saas oo kale delegationkaas wali qiib ku hayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Walina la kulmayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar kumid ee golaha wasiirada. Runtii wali laku wada hadlay qaabkii howlgalada phase two-gii an socday laku lan develop gareey lahaaye laku wada hadlay. Saas oo kale wali laku wada hadlay arrimo horumarinta ciidamada Soomaaliya laku wada hadlay, guud ahaan amniga sidii lan isku kaalada lahaaye laku wada hadlay. Kulankana wali haaye kulan oo eed meera dhalan eh oo waqti dheerna laka qaadaday. Runtii madaxweynahana wali eedan amaanay ATMIS iyo runtii shaqada wanaagsan iyo Koonfur Galbeed ku qabadeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadii ATMIS oo roogo araadan shaqada fayliyo ku qabadeen iyo siyo dadkan caawiyeen. Keliya dhiniga amniga leymahayna, saas oo kale gargaarka yaa ka jari, maadaama dib u xureyn socoto meelogi la xoreeyo sidii si nabad ah gargaaranka deeri lahaayay, dadka dib u dejin lanka suubii lahaayay yaa ka jari. Marka kulan wali haaya kulan eed meer dhalan eh. Madaxweynahana guud ahaan wali inku mahadnagay ATMIS howlgalshe iyo qorshaha guud oo hadda dib u xoreynta phase two-ga laga bilaabo doono iyo kuma hadnagay. Walina lan diyaar garoobay dib u xoreyntii. Insha Allah wali rajeynaya dhawaan Koonfur Galbeed oo xur eh, Shabaab xur ku eh oo laniska gudubaa in la deeriyo rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.